Waxaa saaka oo Khamiisa ka baxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul 94 qof oo Soomaali ah. Waxay goordhoweyd si nabada ku gaadheen magaalada Hargeysa. Waxay qayb ka ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe ku xayirnaa dalka Turkiga, waxaana xil weyn iska saaray sidii ay dalkooda hooye ugu noqon lahaayeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee safar kale oo maalmaha soo aadan, haddii Alla idmo, ay muwaadiniin kale ku tegi doonaan magaalada Muqdisho. Waxaa galabtii Arbacada qayb ka mida dadkan safrayey gaadiid basasa looga soo qaaday magaalada Ankara ee caasimadda ah. Waxaa soo gelbiyey mas-uuliyiinta safaaradda oo hogaaminayay safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid. Waxaa ugu dambeyntii dadkii kale ee ku sugnaa gudaha magaalada Istanbul ay isugu yimaadeen garoonka diyaaradaha oo si wada jira ay uga soo qaaday diyaaradda Daallo Airline oo ka mid ah diyaaradaha dadka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey xilligii adkaa. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa si dhow ula socday xaaladda muwaadiniintan intii ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Istanbul, waxayna mas-uuliyiinta safaaraddu garab taagnaayeen muwaadiniintan safrayey ilaa ay diyaaradda uga hubsadeen. Danjira Caydiid wuxuu sidoo kale si gaara ugu mahad celiyey Alle ka sokow shirkadda Daallo Airline oo uu tilmaamay inay safarkan qayb ka mida u niyeysteen samafal. Qaar ka mid a dadkii u safrayey magaalada Hargeysa ayaa igula hadlay goobtii basaska looga soo qaadayay ee magaalada Ankara iyo weliba gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul.
Waxaanu nahay dadka ka baxaya Ankara oo u socda Hargeysa ayaanu nahay. Marka horena waxaanu ahay dadka sugaaya, in badan sugaayey. Waxaana ku jira anigu lujnadii loo xil saaray, 15-ka loo xil saaray. Markiina kala saarana waxaanu noqonnay saddexda nin ee dhaqaalaha iyo maaliyadda loo xil saaray baanu ahayn inaan safiirka iyo la habayno oo la qabanqaabinno. Halkaa waxaa ka dhacay waxyaabo wanaagsan oo aan la arki karin. Khaas ahaan waxaanu mahad gaar ahaan u jeedinaynaa Ilaahay baanu mahad gaar ahaan u jeedinaynaa. Mahadda kalena waxaa weeye safaaradda Soomaaliyeed ee Ankara joogta iyo shaqaalaheeda ayaan mahad gaar ahaan u jeedinaynaa. Khaas ahaan Soomaalida keliya maahayna, ajnebiga la shaqeeya safiirka oo si fiican iyo kulligood baa inoo qaabileen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa. Waxaan joognaa airportka Istanbul. Waxaanu ahayn dadkii safraayey ee ku xanibnaa Turkiga. Markaa waxaanu ka baxaynaa 7dii subaxnimo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan halkan bogaadinayaa guddidii sharafta lahayd, Cabdiraxmaan Koombe iyo safiirka halkan u fadhiya Soomaaliya oo xoog noola shaqeeyey oo ilaa xilligaa nala ag taagan inuu safarkayga si wanaagsan uga qayb galo. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr safiir, aad iyo aad baad u mahadsantaha.
Safarkan ayaa soo maray marxalado kala duwan, iyadoona dadka markii hore loo sameeyey diiwaangelin, haddana loo sharaxay habraaca iyo shuruudaha laga rabo. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta safaaraddu ay u mahad celiyeen guddi ka koobnaa 15 oo ka tirsanaa dadka u safrayey Hargeysa iyo Muqdisho oo door fiican ka qaatay hirgelinta safarkan, iyagoo safaaradda dhinac walba ay ka wada shaqaynayeen, haddii ay tahay xulashada diyaaradaha, maamulka dhaqaalaha, wacyigelinta dadka iyo talo kasta oo loo baahnaa heer walba oo ay shaqadani soo martay. Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Ibraahim Cali Abshir, ayaa markii ay soo idlaatay shaqadii safarkan ku wajahan Hargeysa igula hadlay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Istanbul.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saacaddan hadda la joogo waxaa inoo hirgalay oo Ilaahay inoo soo gabagabeeyey inaan ku guulaysano diristii diyaaraddii koowaad ee aadaysay Hargeysa. Alxamdulilaah, si fiican uu noogu soo dhammaatay howshii. Dadkii aan dirnay waxay isugu jireen dad Istanbul jooga iyo dad Ankara jooga. Dadkii Ankara jooga basas baa loo soo kireeyey, basasaa ku soo qaadnay. Waxaana soo gelbiyey aniga iyo safiirka baan keennay airportka. Ilaa ay ka baxaayeen waan joognay, ilaa ninka ugu dambeeya uu ka galay, maxaa la dhahaa, exitka loogu dhuftay baan la taagnayn.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Istanbul.